Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay, ayaa ugu horeyntiiba waxa uu si adag uga jawaabay eedeymo uu wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta u soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Ayaa waxa uu xogayuhu sheegay inuu dacwad ka dhanaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ay u gudbin doonaan baarlamanka Somaliland.
Qofka mas-uulka ahi markuu hadlayo waa inuu fahmaa oo uu gartaa hadalku macnaha uu leeyahay. Haddii uu garan waayo oo uu ku wado inuu ciidamada sidaas u reereeyo oo uu xisbi reereeyo oo uu hadallo aan miisaan lahayn had iyo jeer xisbi ku sheego, waxa xaqiiqa ah isaguna inaanu wasiir qaran noqon haynin. Askariga halkaa dhaxanta jooga ayaa askari qaran isaga uga dhow. Waxaan doonayaa inaan wasiirka u sheego shaqadiisu haddii uu yahay afhayeenkii xukuumadda waa inuu xukuumadda dhaliilaha iyo ceebaha ay leedahay uu ka difaaco. Shalay wuxuu ku baryootamay inaan maxaan ku dhahdaay mushki ceebahooda la sheegin, laakiin maanta xukuumaddu way qaawan tahay. Annaguna diyaaruma nihin inaanu asturnay, waa sii qaawinaynaa ceebahooda, waa sheegsheegaynaa. Mar baanu sheegaynaa, labaanu sheegaynaa, saddex baanu sheegaynaa. Iyagaa laga rabaa inay asturaan, iyagaa laga rabaa inay ceebahaasi siday u xallin lahaayeen keenaan, iyagaa laga rabaa inay keenaan siyaasaddii ay ku xallin lahaayeen mashkiladda bariga ka jirta ee afar jirsatay. Iyaga ayaa laga rabaa inay dhaqaalaha dawo u keenaan. Annaga shaqadeedu waxa weeye ceeb kastoo ay sameeyaan iyo si kastoo ay u qaldamaan inaanu shacabka usoo bandhigno. Taasna saacad kama habsaamayno, haddii ay jecel yihiin iyo haddii ay neceb yihiinba. Waxaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo, warqad baanu u qori doonaa golaha wakiilada haddii Ilaha idhaahdo insha Allah, aanu ugu sheegayno inay u yeedhaan wasiirkaasi oo ay weydiiyaan sharaxaad sababta uu ciidanka qaranka u reeraynayo, sababta uu maxaan ku dhahday askarta la yaqaanay ee weligood iyo allahood ciidanka ahaa ee qarankan u dagaalamayay uu ugu sheegayo inay maxaan ku dhahday xisbi yihiin. Caddaynteedii inuu baarlamaanka hor keeno, baarlamaanku weydiiyo, baarlamaanku waajibkoodii ka guto. Warqad arrintaa ka hadlaysa ayaanu haddii Ilaha idhaahdo insha Allah u qori doono, aanu baarlamaanka u gudbin doonaa. Adiyo aad baa umahadsantihin.
Xogaya, su-aasha ugu horeysa jecel inaan weydiiyo, wasiirku sidaad sheegayso arrinta laba daawaday wuxuu ku eedeynaya xisbiga mucaaradka Wadani inuu Caari yahay farac ka baxay xisbiga Wadani. Xisbiga mucaaradka ee Wadani hore dhowr jeero hore mowqifkiisa arrinta Caari wuu caddeeyey, haddana waa adkaysa. Rajo badan baa ka damacsanta inaad dalkan iyo dadkan hogaamisaan haddii Alla yidhaahdo. Marka laga yimaado inaad cambaareysaan arrinta Caare, maxaa kale xalay haysaa idinku?
Anagu xalkii waa nagan sheegnay, guddoomiyuhuna ayaantii dhawito uu sheegay. Acyaantii Somaliland, odayaashii iyo madax dhaqameedkii iyo mas-uuliyiintii waxa ay joogaan Ceerigaabay joogaan, arrintaa inay xal u helaan bay joogaan. Annagu powerkii ma joogno, ma empower garayn karno. Waxaa looga baahan yahay madaxweynaha inuu dadkaasi empower gareeyo, inuu fahmo dulqaadku inuu raginimo yahay, inuu dulqaad iyo xilkasnimo iyo xikmad madaxweynenimo uu la yimaado, arrintaasina uu xalliyo. Xalkeeduna kaa weeye, xal kaloo ay leedahayna ma jiro.
Waa Mukhtaar Carab, Som News TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.